Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaa ka socda olole ballaadhan iyo weliba dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo aad u xoog badan oo ay wadaan dhammaanba musharaxiinta kala duwan ee damacu uu kaga jiro hanashada xilka ugu sarreeya dalka Soomaaliya, waa madaxweynenimada ee kaasi oo loo ballansan yahay 15-ka bishan. Waa muddo haatan 7 maalmood oo keliya ay inaga xigta. Dhammaanba musharaxiinta ayaa intooda badani waxa ay wadaan olole ballaadhan oo ay ku doonayaan wax doortayaasha oo iyagu ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya in ay u gudbiyaan kana gadaan aragtida iyo afkaartooda ama barnaamijkooda siyaasadeed ee ay ku doonayaan dalka Soomaaliya 4ta sane ee inagu soo foolle in ay hoggaanka oogu qabtaan. Musharaxiinta ayaa midba midka kale waxa uu doonayaa in uu ooga hormaro amaba uu ooga dheereeyo xildhibaanada oo ah tiro kooban oo qiyaastii 330 iyagu ka yar, kuwaasi oo ah codbixiyayaasha ay tahay in laga gado barnaamijka iyo aragtida siyaasadeed ee xubin waliba uu xambaarsan yahay, doonayana in uu yidhaahdo waxaan ku dhaqeeyaa dadka iyo dalka Soomaaliyeed 4ta sane ee inagu soo foolle. Arrintani ayaa waxaa si weyn ah ay u noqotay waxa keliya ee loogu hadalhaynta badan yahay. Waxaa camiran oo iyagu noqday goobo mashquula hoteelada waaweyn ee magaalada Muqdisho ee amnigooda laysku hadlayn karo, waxaana inta badan goobaha ay dadweynuhu isugu yimaadaan lagaga hadlayaa xildhibaanada baarlamaanka aqalka hoose yay u doori doonaan dadka iyo dalka Soomaaliyeed oo garhwadeen u noqon doona. Sidoo kale waxaa la faallaynayaa oo la falanqaynayaa lana qaadaadhigayaa shakhsiba shakhsiga kale waxa uu kaga duwan yahay, oo shacabku inta badan musharaxiinta u loolamaya xilka dalka Soomaaliya ugu sarreeya waxa ay mid walba ka sheegayaan waxa ay iyagu ka aaminsan yihiin. Waa lagu kala aragti duwan yahay oo dhanba waxa ay soo gudbinayaan iyaga sida ay wax ugu muuqato ama aragtida iyo weliba barnaamijka siyaasadeed ee qofka markaasi laga hadlayo uu xambaarsan yahay. Waxyaabaha kale ee muhiimka ah ayaa iyaguna waxa ay yihiin in dadka ka midka ah ganacsatada iyo weliba kuwa la yidhaahdo kuliilsanayaasha siyaasadda in iyaguna ay dhaqdhaqaaqaasi kaalin weyn oo mugle ku leeyihiin, waxaana ay gadayaan oo ay gudbinayaan afkaarta iyo aragtida siyaasadeed ee qaar ka mid a musharaxiinta uu damacu kaga jiro kursiga madaxtinimo ee dalka Soomaaliya. Haddaba musharaxiinta oo intooda badan dibadda ka yimid, ayna ku jiraan qaar dalka iyagu joogay oo inta badan dhibaatooyinkii iyo marxaladihii kala duwanaa ee dalku uu soo maray goobjoog u ahaa, ayaan la ogeyn amaba aan la saadaalin karin sida ay u kala guulaysan doonaan. Xaalkuna waa gacan uur ku jirta, dadaalkuna waa mid mar walba sii laba jibaarmaya, xawliga iyo xamaasadda ay ku socdaan ololaha doorashaduna waa mid si weyn looga dareemaya guud ahaanba magaalada Muqdisho, oo guri walba oo ka mid ah aqalada iyo xaafadaha magaalada Muqdisho waxaa lagu hadalhayaa hebel iyo hebel keebaa horeeya, hebel maxaa uu kaga wanaagsan yahay hebel, iyo yaad u malaynaysaa ama yaad saadaalinaysaa oo sanadkan noqon doona madaxweynaha dalka Soomaaliya. Aragtida bulshada aad ayaa ay u kala fog tahay, balse waxaa intooda badan ay ku hadaaqayaan amaba muhiimadda waxay ka hadlayaan ay tahay in maanta Soomaaliya ay u baahan tahay isbeddel mug iyo macno leh ee aysan u baahnayn qof lagu beddelo qof kale. Waxa ay shacabku ka hadlayaan aragtida guud ee soomaalinimo iyo weliba marxaladihii kala duwanaa ee dalku uu soo maray 5tii sane ee lasoo dhaafay, majarahabowga iyo weliba mashaqadii ka dhalatay hoggaanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Oo dadku ay ku doodayaan ama 80% ay aaminsan yihiin in uu noqday maamulkaasi mid aan ka soo bixin ujeeddada amaba hadafka iyo himiladii shacabka Soomaaliyeed ay ka malaysanayeen, sidoo kalena aan ka dhabaynin dhammaanba ama ugu yaraan 5% ama boqolkiiba wax la dhihi karo hal iyo labo ballanqaadkii uu shacabka iyo Baarlamaanka Soomaaliyeed hortooda ka ballanqaaday. Haddaba marka laga yimaado loolanka gudaha magaalada Muqdisho ka socda, iyadana waxaa jira dowlado iyo weliba hay'ado kala duwan oo caalami ah oo iyaguna danaynaya siyaasadda dalka Soomaaliya iyo marxaladda xasaasiga ah ee ay ku jirto. Doorashadii doorashadan ka horreysay waxaa si cadda laysula jeexjeexayay musharaxiinta ku loolamaya ama ku tartamaya xilka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya cidda wadata. Waxaa la kala sheegi jiray dowladaha deriska oo la dhihi jiray hebel waxa uu gacansaar la leeyahay ama waxaa wadata oo dabada ka riixaysa dowlad heblaayo, hebelna sidoo kale Imaaraadka qaar baa loo saarinayey, Khadar qaar baa loo saarinayay, Kenya qaar baa loo saarinayay, Etoobiya sidoo kale, Jabuuti naftirkeeda waa loo saadaalinayay oo dad ayay wadataabaa lalahaa. Sanadkan musharaxiinta oo aad moodo inay tirabeel noqdeen, siyaasaddii Soomaaliya ee dhinaca doorashada iyo hirgelinteeda oo iyaduna noqotay xadhig maran iyo ila meerayso iyo in ay gebi ahaanba ur u bixi weyday, waxa ay horseedeen in aan la kala garanaynin musharaxa iswada ee isagu iskii u socda iyo musharaxa la kabayo ama dabada laga riixayo. Waa jiraan oo waa suuragal xildhibaano ama aan idhaahde musharaxiinna loo aanaynayo in ay meelo kale salka kula jiraan oo laga kaalmaynayo dhinaca dhaqaalaha. Marka la leeyahay yacni dowlado shisheeye ama dalal ama hay'ado shisheeye, ma aha in ay iyagu uu u sharaxan yahay, laakiin qaabka siyaasadeed iyo danaha la kala leeyahay iyo damaca musharaxiinta Soomaalida ayaa laysku xidhiidhinaya. Musharaxu waa musharax u loolamaya xilka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya, ahna muwaadin Soomaaliyeed oo xaq u leh. Marka ma jirto ama lama dhihi karo hebel waxaa wata oo uu musharax u yahay dowlad hebla. Dhammaan musharaxiintu iyagaa iswada, laakiin waxa laga hadlayo horeyna looga hadli jiray ayaa waxa ay yihiin in ay jiraan saaxiibo dhinaca siyaasadda ah oo kaalmaynaya musharaxiinta ku loolamaya xilka. Sanadkan lama hubo lamana hayo ilaa iyo hadda si rasmiyana ma jirto qof la dhihi karo ama musharax la odhan karo in uu ku daaban yahay amaba ay dabada ka riixayaan oo ay kaalmo dhaqaale iyo fududaymo kaleba ay u samaynayaan dalal iyo dowlado shisheey. Haddii aynu intaa ka imaanno, waxaa mas'uuliyadda ugu weyne ay saaran tahay waa xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal oo iyagu ah kuwa go'aaminaya ee leh go'aanka rasmiga ah ee dalka Soomaaliya madaxweynihiisa laga gaadhayo. Haddaba waxaa la gudboon xildhibaanada in ay qiimeeyaan oo ay si dhab ah u dhuuxaan halka dabayshu ay u socoto, iyaga oo ka turjumaya shacabka Soomaaliyeed rabitaankooda iyo aragtidooda ku salaysan hoggaanka dalka, in ay soo saaraan muwaadinka ay isleeyihiin allelehe kan ayaa idinka mari kara. Waayo shacabka Soomaaliyeed weeyaan waxa uu xukumaya mas'uulku, waa shacabka Soomaaliyeed kuwa la doonayo in la hogaamiyo, waxaana xildhibaanadu ay matalayaan shacabka Soomaaliyeed. Sidaasi daraaddeed ololaha ballaadhan ee isgarab socda ee laga yaabo xildhibaanku saacad gudaheed ilaa shan lix musharax oo mid waliba doonayo in uu codka siiyo in ay la kulmaan, waxa ay keeni kartaa jahawareer iyo isku dhexyaac iyo in ay ka qasanto taladu. Sidaasi daraaddeed waxaa la gudboon xildhibaanku in uu maskaxdiisa iyo maankiisa ka shaqaysiiyo, dejiyo, ilaa iyo xadna uu iska koontaroolo oo uu maaragtayto ka warwareego kulamada tirada badan. Waxaa habboon kulamadu marka ay dhacayaan inay ku dhacaan qaab group group ah, weliba goob fagaaro ah oo musharaxu iyada oo la og yahay in musharax waliba Uu soo gudbin doono khudbad uu kaga hadlayo waxqabadkiisa iyo dalabaadkiisa iyo codsiga uu u gudbinayo xildhibaanada shacabka Soomaaliyeed. Haddana inta ka horeysa ee ay socdaan xariiftanka iyo shukaansiga dhinaca siyaasadda iyo kala warqaadashada iyo isu gudbinta aragtiyaha iyo barnaamijyada siyaasadeed, in xildhibaanadu ayna ku kadsoomin, in xildhibaanadu aysan noqonin kuwa haheeya raaca, in xildhibaanadu ay ka digtoonaadaan ilaa iyo xad dhaqaalaha yarka ah ee laga yaabo in uu isagu yacni gacantiisa isku toogto. Markaan leeyahay dhaqaalaha yar, waxaa laga yaabaa qaar badan oo ka mid a musharaxiinta oo aan isku kalsoonayn ama xataa kuwa isku kalsoonba in ay ku khasban yihiin aragtidooda inay bixiyaan lacag si ay u helaan codadka kuwa cod kale oo ah xildhibaanada. Marka xildhibaanada way badan yihiin, musharaxiintuna way badan yihiin, labadiiba mid waliba midka kale ayaa uu ku maqan yahay. Dhaqaaluhu dhib mooyaane wax dheefa oo uu u soo jiidayo xildhibaanka codkiisa bixinaya ma jiraan, sababtoo ah waxaa laga yaabaa oo suuragal ah inaad qiimo yar oo aad qof aad ka qaadatay inuu masiirka ummadda Soomaaliyeed meel xun dhigo. Waa laaluush oo waa xaaraan. Ka bixiyey iyo ka qaatay iyo ka goobjoogga ka ahaa intuba waxa weeyaan, ama dilaalka ka ahaa intuba waa isku mid oo waa malcuuniin wey. Ka qaadanaya dilaalka iyo ka laga qaadanayo iyo ka ka shaqeeyey in dilaalka la kala qaato, waxa weeyaan intuba waxay noqonayaan kuwo maaragtay ay xaaladoodu halis tahay oo ay lacnadii ku socoto ama ay lacdani ku dhacdo. Waayo lacnaduna waa cadhada Alle, cadhada Allena ma aha wax fudud. Marka ka fogaada ayaan dhihi lahaa dhammaan xildhibaanada, dhammaan xildhibaanada waxaan dhihi lahaa ka fogaada oo idinka gacantiinna masiirka ummadda Soomaaliyeed idinka oo fiirinaya ku doorta xildhibaanka ama musharaxa aad dooranaysaan. Musharaxiintana waxaan leeyahay ha ku raadinina sifo xaaraan ah kursiga, ku ducaysta oo Alle ka barya hadduu khayr idin yahay aakhire iyo adduunbana inuu Alle idin siiyo, haddii uusan khayr idin ahaynna uu halkiisa idinka joogo, sababtoo ah adduun iyo aakhire kala badan, adduunna waxaad mudan doontid kama warqabtid. Marka muhiimaddu waxa ay tahay waxaa meeshii ugu kululayd maraya oo socda waa loolanka iyo ololaha iyo xariiftanka siyaasadeed ee ku salaysan qabashada hoggaanka dalka Soomaaliya. Nin walowba si ay ku jirto soomaalinimo, ay ku jirto wadaniyad, ay ka muuqato kalsooni, ay ka muuqato iimaan iyo daacadnimo, ku raadi waxa aad ku raadinayso. Xildhibaanowna waxa ama musharaxa aad dooranayso waa 4ta sane ee soo socota masiirkii ummadda Soomaaliyeed. Ku xisaabtan gacantaada inaadan eedin, ku xisaabtan gacantaada shacabka Soomaaliyeed in aysan eedin, ku xisaabtan dalku inuu dalkaagii yahay shilimaanna aadan dhaafsanin, ku xisaabtan dowladnimada Soomaaliya iyo dhismaheeda marxaladihii laga soo maray iyo wixii dhib ahaa ee dalkan iyo dadkani dowlad la'aantu ay u geysatay. Waxaan idin leeyahay nabad, horumar, cadaalad iyo sinaan, dowlad Soomaaliyeed oo sal adag ayaan rajaynaynaa, isbeddel khayr qaba barakaysan oo ummaddu ay ku badhaadho oo maxaan ku idhahdaa to wax walba oo xumaan ahaa oo dhacay lagu iloobo ayaan ka rajaynayaa Alla subxaanahu wa tacaala gacanta xildhibaanada in uu ugu soo dhiibo ummadda Soomaaliyeed. Meel kastoo aad joogtaanba, akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow, waxaan idin leeyahay fii amaan illaah.